Bishan aynu ku jirno ee Juun, shirkadda Anthropic ee iska leh applicationka AI ee Claude ayaa hawada soo gelisay model cusub oo ay ugu magacdartay Claude Fable 5. Markii dadka loo fasaxay inay adeegsadaan 3 maalmood uun kadib, waxaa dhacday arrin filanwaa ah. Shirkaddan waxaa soo gaartay fariin deg deg ah oo ka timid Aqalka Cad ee lagu arrimiyo dalka Maraykanka. Waxaa lagu amray inay modelkan ka dhigaan mid lagu adeegsan karo gudaha Maraykanka oo keliya. Intaasoo keliya maahan ee sidoo kale waxaa laga mamnuucay in xitaa ajaaniibta ku nool gudaha Maraykanka ay adeegsadaan, oo waxaa la faray inuu ku koobnaado oo keliya muwaadiniinta u dhashay dalka Maraykanka. Xitaa ajaaniibta u shaqaysa shirkaddan Anthropic ayaa iyagana lagu daray dadka ay mamnuuca ka tahay inay adeegsadaan. Dhacdo ugub ah oo aan weligeed dhicin. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa? Se muxuu Maraykanku si gaar ah ugu beegsanayaa AI-gan oo ugu diidan yahay inay dadka kale adeegsadaan? Waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. 7dii Abriil 2026kii, caasimadda Maraykanka ee Washington waxaa ka dhacay kulan albaabadu u xidhan yihiin oo ruuxay suuqyadii maaliyadeed ee ugu waaweynaa dunida. Wasiirka maaliyadda Maraykanka Scott Bessent iyo guddoomiyaha bangiga dhexe Jerome Powell ayaa si deg deg ah isugu yeedhay madaxdii ugu sarraysay bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee ka jira Maraykanka. Bessent iyo Powell isuguma yeedhin raggan si ay ugala hadlaan sicir barar ama dhibaato dhaqaale, balse waxay hordhigeen khatar cusub oo ka dhalatay caqliga macmalka ah ee AI-ga, khatartaas oo si toos ah u bartilmaameedsanaysa masiirka iyo amniga nidaamka maaliyadeed ee Maraykanka. Waxay ka digeen inuu soo socdo nidaam AI oo leh awood aan horey loo arag, ilbiriqsiyana lagu jabsan karo nidaamyada ugu muhiimsan kaabayaasha dhaqaale ee uu dalku ku taagan yahay. Markaynu ka hadlayno kaabayaasha dhaqaalaha, waxaynu u jeednaa nidaamyada lacag bixinta. Kaabayaashan dhaqaale ee ay ka hadlayaan waa nidaamyada lacag bixinta, mushaaraadka, deymaha guryaha, mashiinada ATM-yada loo yaqaan iyo suuqyada saamiyada. Wax kasta oo maanta ku shaqeeya software waxay qarka u saaran yihiin in ilbiriqsiya lagu jabsado, sidii la doonana laga yeelo. Khatarta ay nimankani ka hadlayeen ma ahayn mid la filayo oo keliya, balse waa mid xilligaas taagnayd. Nidaam kasta oo software ku dhisanna wuxuu noqday bartilmaameed si fudud loo dhex geli karo. Isla maalintaas uu kulanku dhacayey, shirkadda hormuudka u ah caqliga macmalka ah ee AI-ga ee loo yaqaan Anthropic, oo ah shirkadda leh barnaamijka Claude, ayaa daabacday dukumenti ka kooban 245 page. Dukumentigaas wuxuu daaha ka rogay mashiinkii ugu awoodda badnaa ee ay abid dhisaan. Waa mashiin ay ugu magacdareen Claude Mythos, oo ah isla mashiinka aynu muuqaalkeennii hore ku soo qaadannay waxa uu yahay iyo qaabka uu u shaqeeyo. Aynu usoo noqonno dukumentiyadii ay baahisay Anthropic. Waxay horudhaca dukumentigan ku sheegtay qiraal u dhignaa sidan: "Claude Mythos waa modelkayagii ugu awoodda iyo waxtarka badnaa ee aan ilaa hadda hindisno. Wuxuu muujiyey horumar weyn oo dhinac kasta ah marka loo barbardhigo modelkii ka horeeyey ee Claude Opus 4.6. Horumarkan baaxadda leh iyo awooddiisa awgeed, waxaan go'aansannay inaanan u sii dayn xilligan dadweynaha oo keliya aan u isticmaalno qayb ka mid a dadaaladeenna ku aadan difaaca amniga internetka. Waxaana la wadaagaynaa shirkado xadidan oo saaxiibna la ah." Haddaba si fudud haddii aynu u dhigno, Anthropic waxay dhistay Mythos, laakiin markii ay arkeen awooddiisa baaxadda leh ee uu ku jabsan karo nidaamyada amni ee ugu adag dunida, waxay garwaaqsadeen in haddii ay caalamka u furaan ay dadka gacanta u gelinayaan hub wax gumaada oo si sahlan loogu dhici karo bangiyada iyo sistamyada dowladaha. Si ay arrintan u maareeyaan, Anthropic waxay qaaday laba dhabo oo isbarbar socday. Dhabbada koowaad waxay ahayd inay barnaamijka Mythos u furaan ku dhowaad 200 oo hay-adood iyo ururo caalami ah oo ay si gaar ah u xusheen. Ujeeddadu waxay ahayd in mashiinkan lagu tijaabiyo nidaamyadooda si uu u raadiyo godadka ama daldaloolada laga soo weerari karo, kadibna ay daldalooladaas xidhaan ka hor inta aysan tuugadu ka faa'iidaysan. Dhabbada labaad waxay ahayd inay xakameeyaan awoodda mashiinkan si ay u helaan nuqul ammaan ah oo dadka caadiga ah loo fasixi karo. Waxay saareen filter ka hor istaagaya inuu ka jawaabo su'aalaha halista ah ee la xidhiira amniga internetka, bayolojiga iyo kimistariga. Markii su'aal halis ah la weydiiyo, wuxuu si toos ah isugu beddelayaa modelka ka daciifsan ee Claude Opus. Natiijadii dadaalkaas labaad waxay dhashay model loo bixiyey Claude Fable 5, kaasoo dadweynaha loo furay 9kii bishan Juun ee aynu ku jirno. Wuxuu ahaa nuqulkii ugu horeeyey ee si rasmi ah looga soo dheegtay mashiinkii aynu soo sheegnay ee Mythos ee toddobaadyada badan hadalhayntiisu ruxday caalamka. Barnaamijkan curdinka ah ma sii jirin oo maalmo kooban kadib Fable 5 si lama filaan ah.
ayuu masraxa uga baxay. Shirkadda Anthropic ayaa soo saartay bayaan kooban oo ay ku tiri: dowladda Maraykanka, iyadoo cuskanaysa awooddeeda ilaalinta amniga qaranka, waxay soo saartay amar xadidaya adeegsiga modelka Fable 5. Amarkaas wuxuuna farayaa inaan si deg deg ah u hakinno in dadka ajaaniibta ah ee aan Ameerikaanka ahayn laga joojiyo adeegsiga iyo helidda modelada Fable 5 iyo Mythos 5, ha joogo Maraykanka gudihiisa iyo xitaa dibaddiisaba. Xitaa shaqaalaha Anthropic ee aan u dhalan Maraykanka waxaana la amray inaan ka xirno modelkan. Sidaa daraaddeed waxaan ku khasbannahay inaan adeegan ka xirno dhammaan macaamiishayada. Aad ayaan uga raaligelinaynaa dhibaatadan, waxaana ku dadaalaynaa inaan adeegan dib u soo celinno sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba maxaa dhacay? Maxay tahay sababta Maraykanku uu uga mamnuucay dadyowga aan u dhalan dalkiisa inay adeegsadaan modelkan? Fable 5 waxaa la furay maalin Talaado ah. 2 maalmood kadib, gaar ahaan maalintii Khamiista oo ku aadanayd 11-kii bishan Juun, madaxa shirkadda Amazon Andy Jassy ayaa khadka teleefonka kula xiriiray xarunta looga arrimiyo Maraykanka ee Aqalka Cad. Jassy wuxuu ku wargeliyey Aqalka Cad in injineerada Amazon ay ogaadeen daldaloolo amni oo u oggolaanaya dadka inay jebiyaan ama ka gudbaan ooddii ama filterkii aynu soo sheegnay in lagu xiray mashiinka. Ka gudbiddan ayaa u oggolaanaysa inay gaaraan awooddii halista ahayd ee uu lahaa modelkii Mythos. Subaxnimadii Jimcaha, arrintu waxay gaartay miiska ugu sarreeya Aqalka Cad. Kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen wasiirka maaliyadda Scott Bessent, agaasimaha amniga internetka ee Aqalka Cad iyo madaxa shaqaalaha Aqalka Cad ayaa looga dooday xogtan kulul ee Amazon ay soo gudbisay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Maraykanka ayaa markiiba telefon kula xidhiiray madaxa Anthropic Dario Amodei. Amodei wuxuu isku dayey inuu qanciyo mas-uuliyiintan oo uu yidhaahdo: Amazon hadalka ay sheegayso waa waxba kama jiraan. Waa run inay daldaloolo jiraan, laakiin maahan mid halis ah, mana u oggolaanayaan daldalooladaasi adeegsadaha inuu ka baxsado filterka aan ku xirnay modelkan wax kasta oo uu sameeyo. Dabcan madaxdii Maraykanku hadalka kuma qancin, waxayna ku amreen in aaladdan hawada laga saaro, iyagoo u qabtay 90 daqiiqo oo keliya. Markii uu agaasimihii Claude diiday inuu amarkaas fuliyo, waxa u soo dhacday warqad rasmi ah oo uu soo qoray wasiirka ganacsiga Maraykanka. Warqaddan ayaa si rasmi ah u xanibtay in Fable 5 iyo Mythos 5 lagu adeegsado meel ka baxsan Maraykanka. Intaasoo keliya ma ahan ee sidoo kale waxaa warqadda ku qornaa in adeegsiga modelladan loo ogol yahay keliya muwaadiniinta u dhashay Maraykanka, oo xitaa ajaaniibta ka shaqaysa shirkadda Claude looma ogola adeegsigiisa. Anthropic waxay dhexda uga dhacday jid aan lahayn meel looga baxsado. Way adag tahay inay kala shaandheeyaan boqolaal milyan oo adeegsadayaal ah oo adduunka daafihiisa ku kala baahsan si ay uga soo dhex saaraan qofka Ameerikaanka ah iyo qofka ajnabiga ah, taasoo ka dhigtay kuwo doorta jidka keliya ee u furnaa, kaasoo ahaa inay modelkan oo dhan ka xidhaan adduunka, xitaa Maraykanka gudihiisa. Halkaas ayayna ka dhalatay fariintan kuu soo baxaysa markaad furtid Claude ee ku leh: Claude Fable 5 hadda lama heli karo. Aaladdan 3 maalmood oo qura ayay hawada ku jirtay, xayiraaddeeduna waxay dhalisay cadho weyn oo ka dhan ah dowladda Maraykanka. Dadku waxay u arkeen in Anthropic ay tahay shirkad lagu qasbay go'aan aysan raalli ka ahayn. Cadhadu kuma koobnaan isticmaalayaasha caadiga ah oo qura, balse madaxda dalal badan oo caalamka dhaca ayaa fursaddan uga faa'iidaystay inay dardargeliyaan dhawaqoodii ahaa in dal kasta uu u baahan yahay AI madax bannaan, si aan cid kale oo shisheeye ah furayaasha caqligan macmalka ah ee loo guuray aysan u haysan, maalintii ay doontana dalka ay rabto aysan ka xidhan. Midowga Yurub, afhayeenka guddiga fulinta ee reer Yurub Thomas Regner ayaa cambaareeyey go'aanka Maraykanka, wuxuuna ku tilmaamay mid midabta koor ah oo ka dhan ah reer Yurub. Wuxuu sheegay in dhacdadan ay markhaati u tahay in Yurub ay si deg deg ah ugu baahan tahay madax bannaani dhanka tiknolojiyadda ah. Kanada, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas ayaa sheegay in falka Maraykanku uu muujinayo khatarta ay leedahay in lagu tiirsanaado AI ay sameeyeen dhowr shirkadood oo Maraykan ah. Sidoo kale Faransiiska, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas ayaa yidhi: caqliga macmalka ah maanta wuxuu noqday kaabayaal muhiim ah oo ahmiyaddiisu aysan ka yarayn korontada iyo internetka. Kaabayaal ay dalal kale maamulaanna waxay ka dhigan tahay inay kaa xirayaan saacaddii ay u baahdaanba, sida uu hadda Maraykanku nagu sameeyey. Tallaabadan waxay hoos u dhigtay kalsoonidii lagu qabay tiknolojiyadda Maraykanka, waxayna kor u qaaday kalsoonida moodhallada Shiinaha ee tartanka kula jira Maraykanka. In kasta oo ay awood ahaan xilligan ka daciifsan yihiin, waxa ugu yaabka badan ayaa ah in ujeedka ugu weyn ee xayiraaddan loo soo rogay ay ahayd in Shiinaha laga ilaaliyo moodhalkan awoodda badan. Sida lagu daabacay mareegta Semafor, Aqalka Cad wuxuu ka cabsi qabay in sirdoonka Shiinaha ama jihooyin xiriir la leh ay gacanta ku dhigaan moodhalkan. Dowladda Maraykanku waxay u aragtaa in haddii Shiinuhu uu helo Mythos ay halis ku tahay amnigooda qaranka, maadaama ay awood u leeyihiin Shiinaysku inay moodhalkan oo dhanba koobiyeystaan. Laakiin xanibaadan, halkii uu Maraykanku ka filayey inay ilaaliso xogtiisa, Waxaaba la filayaa inay dhibaato u horseedayso, maxaa yeelay waxay siinaysaa Shiinaha fursad dahabi ah oo uu si tartiib tartiib ah ugu hoggaamin karo tartanka AI-ga loogu jiro. Sidaynu ognahay, shirkadaha AI-gu maahan kuwo laga leeyahay Maraykanka oo keliya, balse sidoo kale waxaa jira kuwo Shiinahana laga leeyahay. Farqiga awoodeed ee u dhexeeyana maahan mid weyn. Modelada Shiinaha ee ay ka mid yihiin V4 Pro oo ay dhistay DeepSeek, GLM oo ay dhistay Zhipu, Kimi oo ay dhistay Moonshot, Minimax iyo Qwen oo ay hindistay Alibaba, dhammaantood waa mashiinno awooddoodu aad ugu dhowdahay kuwa Maraykanka, xitaa qaarkood wayba ka sarreeyaan marka la eego isbarbardhigyada caalamiga ah ee lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed, modelka Mythos xitaa haddii uu awood badan yahay, kama dhigna in Shiinuhu uusan awood u lahayn inuu sameeyo nidaam la mid ah. Aamusnaantooduna maahan calaamad muujinaysa inay meel iska fadhiyaan, oo hal mar ayaa la arkayaa iyagoo badaaha ka qaaday model ka awood iyo horumar badan. Bishii May ee lasoo dhaafay, Claudia Plattner oo ah madaxa xafiiska federaalka Jarmalka u qaabilsan amniga macluumaadka ee BSI ayaa sheegtay in shirkado badan oo AI ah oo laga leeyahay Shiinaha ay dhowaan joojiyeen cusboonaysiinta modeladooda u furan dadweynaha ama public-ga ah. Tani waxay astaan u tahay inay jiraan mashiinno ama modello halis ah oo ay si hoose u horumarinayaan. Waxay kaloo ka digtay in shirkadda Alibaba ay aad ugu dhowdahay inay dhammaystirto nidaamyo sirdoon oo leh awoodo wax jabsada oo u qaab eg modelka Mythos. Isku soo duuduubo, xayiraadda uu Maraykanku saaray nidaamka Claude Fable 5 waxay caddayn iyo digniin u tahay in Maraykanku modeladiisa AI goortii uu doonaba uu xidhan karo, isagoon kala soocayn dalalka saaxiibka la ah iyo kuwa gaashaanbuurta la ahba, taasoo sidoo kalena digniin u ah shirkadaha ganacsi ee ku tiirsan, maadaama AI-gu uu maanta noqday isha ugu muhiimsan ee ay shirkaduhu ku tiirsan yihiin, taasoo albaabka u furaysa nidaamyo beddel ah oo uu ugu horeeyo Shiinuhu, oo in muddo ahba geed gaaban ugu jira sidii uu Maraykanka uga saari lahaa saaxadda tiknolojiyadda oo uu 100kii sano ee u dambaysay keli ku ahaa. Majalladda Fortune ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in awoodda Shiinuhu ay ku jirto inay AI-ga ka dhigaan mid ka qiimo jaban nidaamyada Maraykanka sida Gemini, Claude iyo ChatGPT, taasoo Shiinaha siinaysa awood siyaasadeed iyo mid saamayneed oo ay Maraykanka saaxadda uga saarto. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeennan, adigu daawade, shaqadaada iyo ganacsigaagaba ma bilowday inaad u adeegsatid AI? Nagula wadaag jawaabtaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.